Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo ee latest. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin baarteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Inter Milano. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan go-aan inay ka gaari doonaan ninkii ahaa Simone Inzaghi, macalinka kooxda kubadda cagta Inter. Simone Inzaghi xaaladda uu ku jiro xaalad qurux badan maaha. Nadigu waxaa la doonayay meel dheer inay gaarto, kuma jirto. Hadda waxaad arkeysaa jadwalkii kala horeynta markaasi meel aan loo baahnayn iyadu inay ku jirto, isla markaana inta badan xidigaha uu isagu haysto maanta lama dhihi karo waxay yihiin kuwo markaa meel kale ka yimide. Ugu yaraan waa kuwii uu ku dagaalamaya Conte. Waa sax, Ashraf Xakiimi iyo Lukaku in laga diray, laakiin Lukaku waa soo celiyey, haba isagoo flop ah loo soo celiyey. Inter intaa keliya ma ahayn, dhibco badan bay lumisay. In 18 dhibcood oo nadiifa hogaanka looga hayo waxay ku tusinaysaa macalinkan iyo weliba sida mashaakilo kooxda markaasi ugu haysto. Weliba xitaa markaad fiirisid Lazio, 19 gool baa laga dhaliyay. Iyagu difaaciyanna ma fiicna, weerar ahaana ma fiicna, waayo in laga dhaliyo afar markaasi 30 gool, haddana ay dhaliyaan markaasi 42 gool, halka Napoli 60 gool ay dhalisay, 16na laga dhaliyay, ama Lazio 41 dhalisay, 19 laga dhaliyay, waxay kutusinaysaa xaaladda kooxda kubadda cagta markaasi Inter Milano inaysan qurux badnayn. Maamulku hadda waxaa leeyahay go-aan bay ka gaari doonaan, sababtoo ah tartanka horyaalku way ka baxeen. Markaad fiirisid kuwan in meel dheer ay ka gaaraan tartamada kale ka qeybgalayaan ma muuqato. Maxaa xala baa leeyahay marka hadda? Xalka ugu wanaagsan waxau noqon karayaa baa layidhi inuu isbadbaadiyo Simone Inzaghi. Muxuu isku badbaadinayaa? 19-ka Maarjo waxay ciyaari doonaan kulan xiisa badan. Waqtiga kulan kalaasika la ciyaari doono Inter Juventus aa jirta, laakiin waxaa kasoo horeeya kulan kale oo uusan gaari dooninba, 19-kaba aan loo qori doonin haddii hadda uu ka faa'ideysan waa, waana kulanka FC Porto. Gurigaaba ciyaarta ka dhici doontaa, guriga Bortuqiiska. Wax badan baa la sugi doonaa. 11-ka habeenimo ciyaar soo geli doonta 14-ka bisha. Markaa habeen dambe, meel kaleba maaha, habeen dambe haddii uu isagu ka faa'iideysto, dabcan kursigiis wuu kusii fadhin doonaa. Haddii uu ka faa'iideysan waayana, waa la fiijin doonaa oo wax kaloo wanaag oo loo sameynayo ma muuqan doonto baa leeyahay, waana laga diri doonaa kooxda kubadda cagta Inter Milano. Marka FC Porto warkeedu waa ka waxaa leeyahay Inter Milano sabab u noqon karaysa Simone Inzaghi in shaqada laga fiijiyo. Markaas haddii aanu aadno warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan shabakada Catalonia, dabcan dhowr daqiiqa baan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Habeenkii xalaytole kooxdu waxay gaartay guul. Dabcan Sport waxay ku tilmaamaysaa guushan waxay ahayd dahab bay leedahay, yacni marka la fiiriyo duruufta kooxda ay ku adkaatay. Inkastoo kulanka daqiiqadihiisa dhexe iyagu ciyaarayeen, haddana bilowgiisii Atletico waxaad aragteen Bilbao inay markaa isku pressing inay saarto, inay ku joojiso meelaha khatarta, in Barcelona kubadda aysan soo bixinin, inay cadaadiso, waxaasoo dhan way sameynayeen. Dabcan gool bay ku raadinayeen, ma helin. Waxaa loo amaanaya difaacooda adag. Markaad fiirisay goolhayahooda, yacni horta waxaa leeyahay taariikh weyn bay udhigaysaa kooxdu markaad fiirisid. Weliba horyaalka aad bay markaa ugu sii dhowaanayaan in sideed markaa gool keliya laga dhaliyo, in 25 kulan markaasi keliya sideedaas laga dhaliyo, weliba xitaa farqiga ay ku hayaan, weliba clean sheetyo 19 ay ku haystaan 25 kulan. Waa wax qurux badan oo kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona lagu ammaanayo in rikoorka iyagu ay ku gaaraan, weliba muddo yar ay rikoorkaas ku gaaraan, yacni 25-ka kulan, 25-ka markaa kulan in 19 ka mid ay haystaan. Waxaan hore u dhicin, isla markaana ay adag tahay in la qaato. Iyaguna waa wax lagu ammaanayo, positive oo wanaagsan. Laakiin markaad fiirisay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo duruufaha ay ku jiraan, in sidaas haddana ay u dagaalameen, ay guuleystaan, muhiimadda waxay caawin doontaa horyaalka wadankaasi Spain iyo weliba ku guuleysigiisa. Waa sax, culayska oo dhan ba hadda inay dareemayaan marka la eego oo marka Real Madrid hadda Champions League, hadda Real Madrid culayska tartankiisu waxay dareemi doontaa marka Champions League ay kasoo baxaan. Laakiin Champions League hadda inay Liverpool reebayaan almost waa iska caddahay. Kolley waxaa kaloo dhici doona lama garanayo.
Laakiin hadda ilaa hadda waxaa leeyahay sabab kale ma jirtaba, kuwan waa shubayaan. Marka nadiga kubadda cagta waxaa leeyahay almost waxay noqonaysaa mid chance u haysata inay sii dagaalanto, isla markaana wax badan ay sameyso. Haddii ay ku guuleysatana halkoodii ay kasii wataan markaasi Champions League. Dabcan sideedda iyo weliba ay ku aadi doontaa unbay noqon doontaa tartanka, laakiin saas ay tahay way furantahay. Haddii Real Madrid laakiin ay lunto, markaasi tartan la-aanna ay la timaado, horyaalka dhimanaya, horyaalka ayaa dhimanaya markaasi. Macnaha shabakada Marca kale waxay leedahay horyaalka dhadhankiisi waa beelaya, macnaha in Barcelona farqiga 9 dhibic ay ku hayso Clasico ka hor, yani horyaalka xoogaha xiisihii waa dhimanaya, islamarkaana kulamo badan oo loo baahnaa lama helayo baa leeyahay hadda. Dabcan markaad fiirisid, si kasta ay aataba darbaxa xanuun badan bay ku noqonaysaa horyaalka liiga, laakiin haddana Barcelona bay maslaxadeeda tahay, oo haddii ay soo adkaadaan kulanka Clasico 19-ka bisha, waxay noqon doontaa markaasi farqi laba iyo markaa waa 12 dhibcood oo nadiifa. Almost horyaalkaas waa iska dhamaaday baad dhihi karaysaa, oo FIFA kulamadeeda viruska la aadi doono, waxaa ka iman doonana aan la garanayn. Sidoo kale hal nin baan rabaa inaan kooxda markaasi ka ammaano Barcelona marka la eego, waayo juhdiga uu isagu gelinayo. Waxaad moodaa in markaasi isagu u ciyaaraya kooxdan 20 sano, 2 sano iyo wax la mid ayuuna u ciyaaraya. Wiilkaasi mid kale maaha, wiilka lagu magacaabo Gavi. Xalay waxaan arkaya ilbiriqsi ka mid ah ilbiriqsyadii ciyaartii ay socotay, isla markaana xidig kubadda haystay oo darbeyn rabay. Markaasi kubadda ninkaas darbadiisa isa kubadda uga dheereeyo, madaxiisa, xitaa madaxiisa ayuu kubaddaasi ku bixiyey. Macnaha waxaa leeyahay Gavi waa laacib xitaa madaxiisa markaasi aan kala jeclayn markay timaado duruufaha iyo weliba sida kooxda loo badbaadiyo, ruuxda iyo grintada ku jirta. Isla markaana wiilka cajiibkaa waa yani jirkiisa xitaa madaxiisa xitaa wuxuu isticmaalaya sida lugtiisa oo kale. Yani hadda kubaddaas haddii qoorta, waxaa laga yaabaa madaxa qeybta dambe haddii uga dhici lahayd in dhib uu soo gaaro amaba ay tiisa timaadaba, waayo qeybta dambe ma sahlana. Laakiin waxay kutusinaysaa laacibkan ruuxdiisa iyo weliba sida nafta ugu horeeyo kooxda, waana wax wanaagsan oo positive ah markaasi. Marka Barcelona sidoo kale waxay ka walwaleysaa baa layidhi culeysku hadda uu kusii zaaidaya kooxda Real Madrid markii ay la safatay markaa kooxihii kale. Ugu dambeyn bayaan ay qaatay ay yidhaahdeen annagu waa ka qeyb qaadan doonaa baarista hadda soconaysa. Hadda waxay sheekadu noqon doontaa markaasi xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta haddii xitaa iyagu ay soo saaraan war oo in Barcelona dembi aysan lahayn, waa dhibaatootay, sababtoo ah shirkado badan baa markaa kooxdu dacaayado markaasi iyadu siinaysaa, waxyaaba badan u sameynaysaa, ganacsiyo badan bay ku jirtaa. Waxyaaba akhlaaq daraa marka lagaa sheego, adiga wax wanaagsan kuma noqonayso, waa dhibaatoonaysaa markaas. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Arsenal xalaytoole waxaad arkeyseen siday ugu dabaaldegayeen qolka labiska kooxda kubadda cagta iyo siday ugu dagaalamayeen iyo ruuxda iyo grintada marka xidigaha ka muuqatay. Waxay ahaayeen wax cajiiba, waxay ahaayeen wax cajiiba runtii waxyaabihii laga arkay markaasi naadiga Gunners Arsenal iyo sida xidigahooda markaa nafta kooxda ay ugu horeeyeen. Markaad fiirisay dabaaldegii kooxda, bandhiga quruxda badan Arteta wiilashiisu, dabcan horyaalkuna waa sax, kulamo dhowra baa u dhiman yacni Arsenal, oo Arsenal ma sahlana oo markaasi kulamadeedu, laakiin haddana Arsenal markaad fiirisid, Arsenal de Chelsea ka adkaan weydo oo Liverpool shan saan galab galabta oo ilmihii garaacaya ka adkaan weydo, maxaa laga sugaa marka? Hadda Sporting bay la ciyaari doonaan oo Crystal Palace bay la ciyaari doonaan oo waxay la ciyaari doonaan Leeds, markaas bay Liverpool la ciyaari doonaan. Haddii intaa iyagu ay garaacaan, West Ham ay ku darsadaan, Abriil almost waxaa joogtaa adiga 11 kulan baa hadda u harsan. Kulamadan kuu sheegayana waa shan ka mid a lix kulan baa u hareysa markaas oo City ay ku jirto oo ay ku jirto markaasi. Iyaga waxaa loo ogol yahay kulan inay barbaro galaan, kulanna markaa la garaaco, ay haystaan afar dhibic markaas, si dhibic xitaa ay ugu qaadaan markaas, dhibco kale aysan lumin. Marka City xitaa hadday ku lumiyaan, labadan kale ay garaacaan, almost horyaalka meel buu yaalaa Arsenal. Marka Arsenal dreamkeedu iyo riyadeedu sanadkan malaha waa sanadkeedii. Waxay usoo sabreen 19 sano kadib in kubadda u dhoola caday sisa markaan ay qaado, oo wax qurux badan runtii iska soo kufkufaan, laakiin Xalaytole rooxda siday u dabaaldegayeen saacaddii ay soo qaateen, waxaa lagu leeyahay kuwan caqliyadooduba koobka mooyaane iyo weliba markaasi guusha wax kale kuma jirto baa leeyahay. Markaas runtii waa wax qurux badan. Xataa waxay doonayaan Moussa Diaby, waa taqaanaa wiilkaas, bay rabaa hadda safkooda inay keenaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilka Casemiro ah 4 kulan buu seegi doonaa. Dabcan kooxdu saameyn xoogan bay ku yeelan doontaa. Markaas kooxdu aad bay muhiim ugu ahaa Casemiro, sidoo kale sida muhiim ugu yahayna kooxdu bedelkiisa waa muhiim. Ma garanayo ninkii ahaa Sabitzer odag wuxuu ku haysto, xataa haddii uusan dhaawacnayn waxaad arkaysaa inaan chance la siinayn, yani chance-kii u baahnaa inuusan helaynin markaas. Waayo wararkii ugu dambeeyey waxaad la arkaysaa markaasi in laacibkan oo markaa ha dhaawacnaado, hadda dhaawac baa laga sheegaya waqtiyadii ugu dambeeyey, laakiin marka uusan dhaawacnayn xitaa ma heli jirin chance. Waxaa chance la siin jiray Fred iyo weliba ninkii ahaa Casemiro ayuu isla siin jiray markaas. Dabcan laga yaabay positionka uu ka ciyaarsiinayo in macalinka afka waxyaaba tactic uu isagu ka arkayo, laakiin adi ninkan waxaa usoo iibsatay in markaa uu ku buuxiyo booskii Christian Eriksen. Eriksen iyo weliba ninkii ahaa Casemiro oo isla ciyaari jireen. Nadiga kubadda cagta United waxaad moodaa wiilkan culayska inay ka badiso, sababtoo ah Casemiro haddii uu ciyaarayo kooxdu way fiican tahay, haddii Casemiro uu maqan yahayna koox maba jirtaba. Markaas waxaad aragteen sidii shal loo ceyrsanaya baa loo ceyrsanaya, inkastoo ay dadaaleen iyagoo casaan qaba, laakiin mar walba adiga Manchester United ayaa tahay. United waa inay bedelkiisa heli karaysaa marka xaaladda ay xun tahay oo aada u baahan tahay xidig ku badbaadiya. Laakiin haddii isaga la waayo, haddii wax walba ay burburayaan, adiga waxaad u baahan tahay shaloo kale hadday guuleystaan chance weyn bay u noqon lahayd, sababtoo Tottenham toddobaadka way soo guuleystay, way soo guuleystay. Middaa kale waxay u baahnaan doontaa markaasi in iyagu ay dagaalamaan, meel dheerna iyagu ay gaaraan. Markay sidaasi tahay kadib, nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay xoogga baa lala saarayaa wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham. Dabcan markaad fiirisid Man United, nadiga markaasi Arsenal iyo weliba City, Real Madrid intuba way dagaalami doonaan, walow la tilmaamayo nadiga kubadda cagta City inay weyn doonto markaasi mid kamid a xidigooda ugu muhiimsan PSG haddii dhaqaalaha ay ka dhabayso. Warar baa soo baxay Haaland inay iyagu aadi doonaan, walow City si fudud markaa gacanaysan uga taagi doonin wiilka lagu magacaabo Erling. Erling kasokowba markaasi wiilka Bellingham bay doonayaan iyagu inay ku mataaneeyaan qadkooda dhexe, oo Gundogan iyo Bernardo labadoodu bixitaankooda ayaa la tilmaamayaa inuu iman karayo. Si aysan taa u dhicin, Liverpool bay rabaa inay kula tartamaan baa leeyahay wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham. Marka adigu maxay kula tahay Jude iyo weliba imaanshihiisa magaalada Liverpool ama Manchester City, inkastoo Arsenal iyo City iyo Chelsea iyo Real Madrid iyo kuwo kale u dagaalamayaan?